أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله إلهي لا إله إله ma jiro إلا هو isaga maahe. Alxayu ku nool weeye, alqayuumu ku taagni badan weeye, khalqiga maamulkiisa u taagni badan. Nazala wuxuu dejiyey calayka korkaaga, wuxuu ku soo dejiyey Nabi Maxamedow alkitaaba, kitaabkii qur'aanka ahaabuu korkaaga ku soo dejiyey, bilxaqi xaq xaalo oo wata. Qur'aankaas xaq buu wataa, run iyou wataa, cadaalow wataa, wax alli wixii xujo ahaa ee xaqaas lagu fahmayey oo baatilkana inuu baatil yahay lagu fahmayo idil buu wataa. Musadiqan xaaluu yahay kitaabkaas kii rumaynayo, limaa shay rumaynayo, beyna yaday isagoo hortiisa ahaaday oo isaga ka horreeyey oo kutub ah oo Ilaahay soo dejiyeyna waa rumaynaya. Kitaabkan ma aha kitaab kutubtii hore inkiraya, ma aha. Wixii xagga Ilaahay laga soo dejiyey oo kutub ahoo isaga ka horreeyeyna rumaynayo. Wa anzala wuxuuna soo dejiyey Ilaahay attawraata, towraadna waa soo dejiyey, walinjiila injiilna waa soo dejiyey. Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Min qablu, min qabli lqur'aani, qur'aankan hortiisa soo dejiyey. Labadaasna qur'aankan oo xaqa wata oo wixii ka horreeya idilna rumaynayaay hortiisa wuxuu soo dejiyey injiil iyo towraat. Wa anzala alfurqaana min qablu, qur'aanka hortiibuu soo dejiyey, hudan hanuunin xaale yihiin labadaas, linnaasi dadka la hanuuniyo, dadkii loo soo dejiyey lagu hanuuniyo, dadkii loo soo dejiyey lagu hanuuniyo yaan u soo dejinay injiil iyo towraat. Waxaan u soo dejinay hudan hanuunin, linnaasi dadka la hanuuniyo, dadkii loo soo dejiyey lagu hanuuniyo, ama dadka dhammaantiiba lagu hanuuniyo waad odhan kartaa, laakiin badi waxaa loo badan yahay dadkii loo soo dejiyey lagu hanuuniyo. Wa anzala wuxuu soo dejiyey Ilaahay alfurqaana, kitaab xaq iyo baatil kala bixiyo idil buu soo dejiyey. Saddexdan hadda aan soo sheegnay iyo keyrkoodaba isagaa soo dejiyey. Waa tacmiimun bacda takhsiisi. Ama waxaa tiraa furqaanka waxaa loo jeedaa kitaabka qur'aanka ah, isagaana lagu bilaabay, isagaana loo dambeysiyey. Maxaa yeele kitaabka qur'aanka isagaa kitaab ah, kitaabnima isagay ku dhacdaa. Waa mid. Tan kale, siduu kutubta ugu sarreeyo isagaa laga dhigay xaq iyo baatil oo dilba inuu kala baxsho. Wa anzala alfurqaana oo qur'aankii aad ku ridid oo labadii kolna waa kitaab yaa lagu sifeeyey, kolna furqaan baa lagu sifeeyey, ku xaq iyo baatil kala bixiyo. Labadaba waa lagu fasiraa. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiis ku kufriyey, aayadaha xaggiisa Ilaahay laga soo dejiyey, ama qur'aanka ha ahaato ama aayaadkii towraat ama injiil, aayadahaas kuwii ku kufriyey, lahum cadaabun shadiidun, cadaab adag baa kuwaas u sugnaaday. Wallaahu Ilaahayna casiizun ku arrinkii ku cizila wey oo arrinkiisu qaalib yahay, duntiqaamin aargurasho kii u saaxiib wey, oo qofkii rumayn waayo wixii xaggiisa ka yimaada Ilaahay wuu ka aarsanaya. Ina Allaha Ilaahay laa yakhfaa ma qarsoona calayhi isaga korkiisa shay-un shayna kama qarsoono, shay kastoo fil ardi ardada ku sugan, walaa fi samaa'i shay samada ku suganna kama qarsoono. Cilmigiisana waa kaamil, wax ka qarsoon samadii ardo. Aayadahan asalkooda hor waxay kusoo degeen niman wafdi ahoo oo nasaaro oo nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, oo Nabi Ciise ilaahnimo u wata, Nabi Ciise ilaahnimo u wata. Aayadaha saasay kusoo degeen. Suuraddan awalkeeda ilaa meel fog laga gaarayo saasay kusoo degeen. Kolka waxa weeye Nabi Ciise markaad leedihiin waa ilaah, iyaa soo dejiyey kutubta wey, ilaah wey, hamuu Nabi Ciise wax ku leeyahay? Maya. Tan kale, Ilaahay subxaanahu watacaala samadii ardada dhexdeeda waxba kama qarsoona. Nabi Ciise saas oo kale ma yahay? Wax samadii ardada ka dhaxayo idil ma og yahay wey? Maya. Arrinta saasna way u socotaa. Hadalka Nabi Ciisena sababta waxay ku sheegayaanba u sababay aayadahan, laakiin waa iska caam. Huwa Ilaahay aladii kii wey yusawirukum idiin suureeyo fil arxaami rixmiyaalka dhexdooda, maninka dhexdooda, rixmiyaalka dhexdooda idinku suureeyo, kayfa sidii yashaau oo doono idinku suureeyo. Mid maanta ma arkaysa siduu doono idinku suureeya, kol waa nudfa, kol waa calaqa, kol waa mudqa. Taas waa mid wey. Tan kale, mid dheer, mid gaaban, mid midabkiisa cad, mid madow, kolba siduu doono, mid lab, mid dhedig, saasuu idinku suureeya. Kolka Nabi Ciise waxyaalahaasoo idil waa soo maray.
Siduu Ilaahay doonay uu suuraynayo. Nabi Ciise waxaas oo kale ma samayn karaa wey, haddii si gooniyahaan loo fiiriyo. Laa ilaaha ilaa huwa, isaga maa ilaah kale ma jiro. Alcasiizu, kii cizi lahoo arrinkii sarreeye, wax kasta ka reeye wey. Alxakiimu, kii xikmad u saaxiib ah wey.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Waxaan ka soo bilaabaynaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa huwa, isaga maahe. Alxayu, ku nool weeye. Alqayuumu, ku taagni badan weeye, khalqiga maamulkiisa u taagni badan. Nazala, wuxuu dejiyey, calayka, korkaaga wuxuu ku soo dejiyey, Nabi Maxamedow, alkitaaba, kitaabkii Qur'aanka ahaabuu korkaaga ku soo dejiyey, bilxaqi, xaq xaalo oo wata Qur'aankaas, musadiqan xaalu yahay kitaabkaas kii rumaynayo, limaa shay rumaynayo, beyna yaday, isaga hortiisa ahaaday oo isaga ka horreeyey oo kutub ah oo Ilaahay soo dejiyeyna waa rumaynaya. Wa anzala, wuxuuna soo dejiyey Ilaahay, attawraata, towraadna waa soo dejiyey, walinjiila, injiilna waa soo dejiyey. Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Min qablu, min qabli lqur'aani, Qur'aankan hortiisa soo dejiyey labadaasna, hudan, hanuunin xaale yihiin labadaas, linnaasi, dadka la hanuuniyo. Wa anzala, wuxuu soo dejiyey Ilaahay, alfurqaana, kitaab xaq iyo baatil kala bixiyo idil buu soo dejiyey. Ina aladiina, kuwii, kafaruu, kufriyey, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiis ku kufriyey, lahum cadaabun shadiidun, cadaab adag baa kuwaas u sugnaaday. Wallaahu Ilaahayna casiizun, ku arrinkii ku cizila wey oo arrinkiisu qaalib yahay. Duntiqaamin, aargurasho kii u saaxiib wey, oo qofkii rumayn waayo wixii xaggiisa ka yimaada Ilaahay wuu ka aarsanaya. Ina Allaha, Ilaahay, laa yakhfaa, ma qarsoono, calayhi, isaga korkiisa, shay-un, shayna kama qarsoono, shay kastoo fil ardi, ardada ku sugan, walaa fi samaa'i, shay samada ku suganna kama qarsoono. Huwa Ilaahay alladii kii wey yusawirukum, idiin suureeyo, fil arxaami, rixmiyaalka dhexdooda, kayfa, sidii, yashaau, oo doono idinku suureeyo. Laa ilaaha ilaa huwa, isaga maa ilaah kale ma jiro. Alcasiizu, kii cizi lahoo arrinkii sarreeye, wax kasta ka reeye wey. Alxakiimu, kii xikmad u saaxiib ah wey. Huwa Ilaahay alladii kii wey anzala, dejiyey, calayka, korkaa ku soo dejiyey, Nebi Maxamedow, alkitaaba, kitaabka ku soo dejiyey. Minhu, kitaabkaas waxaa ka mid ah, aayaatun, aayadaha ka mid ah, aayadahaasoo muxkamaatun, la sugay. Waa la sugay oo sidee loo sugay? Macnahoodii waa cad yahay, ulajeedadoodu way caddahay, iyagaa dadka isku maamuli karaa, iyagaa loo noqonaya, iyagaa laisku maamulaa. Waxaa laga rabaa dadka aayadahaas la sugay oo cad, ulajeedadooda ay caddahay, inay sida ay tahay ugu socdaan. Aayaadkaasoo muxkamaatun la sugay, aayaadkaasoo hunna, iyagaba, ummulkitaabi, kitaabka asalkiis ah, kitaabka aan Qur'aanka ah iyagaa u asal ah, iyagaa marjicii ah, iyagaa loo noqonaya, iyagaa lagu kala baxaya, iyagaa laisku xukumaya, iyagaa la ictiqaadinaya. Wa ukharu, aayado kalaa ka mid ah, aayadahaasoo mutashaabihaatun, isu eg eg oo macaanideedu dhowr macna laf kelimadiiba. Wa ukharu, aayado kalaa ka mid ah, mutashaabihaatun, isu eg eg oo macaani isu eg eg ay ixtimaalayso. Waxa weeye aayadahan kale ulajeedadoodu gooni ah kuma cadda, waxa weye dhowr macnay ixtimaalayaan, macaani baa ku soo arooreyso. Masalan, waxay u daliishani jireen Ilaahay inuu Nabi Ciise inuu in Ilaah yahay. Sukan Qur'aankiina sheegay ma aha, yacni oo leeyahay Nabi Ciise waa kalimatullaahi wey, alqaahaa ilaa Maryama wa ruuxun minhu, sokanle maha, waa ruux xagga Ilaahay ka timid. Taas waxay ku tusinaysaa inuu in Ilaah yahay. Kolka wa ruuxun minhuda sida ay u qaateen oo ruux Ilaahay ka mid ah, macnahaas macno kalea ku jiro, ruuxdaasoo minhu, Ilahay xaggiisa ka timid wey, sida khalqigu idilba Ilahay xaggiisa ugu yimid. Kolka wa ruuxun minhu sidaa u daliishanaysaan macnahaas maahee, macnaha kalea loola jeedaa. Kolka aayaadka waa mutashaabihaat. Kolka macnihii iyagu ulajeedadooda waafaqsanaa bay qaadanayaan, macnihii kale aayadda ay ixtimaalaysay ay ku dhacaysay oo ulajeedadooda ka soo horjeedin way ka tegayaan. Wa ruuxun minhu, ruuxdaasoo minhu, Ilaahay ka mid ah. Mintu waa tabciili faraha badan oo saa u cadcad oo muxkamaadka ah may qabsadaan intay mutashaabihaadkan ay saas oo kale macnahooda ay ku awilayaan. Fa ama aladiina, kuwii, fii quluubihim, quluubtooda dhexdeeda ku sugnaaday, zaygun, qallooc oo ku sugnaaday, kuwa quluubtooda qallooc ku sugan oo xaqa ay ka qalloocan yihiin.
Ee xaqa ay ka leexsan tahay quluubtooda qalloocaas oo ku sugnaaday waa kuwa rabo maalan Ciise waa in Ilaah kuwa oran rabo wey oo kuwaas oo kale weeye. Fayatabicuuna waxay raacaan maa shaygii tashaabaha isu eg iyay raacaan oo minhu Qur'aanka ka mid ah, kitaabkan ka mid ah bay raacaan. Wixii isu egoo macnihiisa macaani badan ay ixtimaalayso iyay raacaan si macnihii ay rabeen ay ugu daliishadaan. Waa sidaan iminka ruuxun mintu ay wataan oo kale. Maxay u raacayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, fitno raadintii darteed, inay dadka fitneeyaan oo diintii ay ka bedelaan, xaqii ay ka leexshaan oo saas ay ku abuuraan. Iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi, iyo maagaas ta'wiili maa tashaabaha, kaas isu eg ekaaday awilidiisa raadintii darteed inay awilaan. Oo maxay ku awilayaan? Macnihii iyagu ulujeedadooda la socon lahaa bay ku awilayaan. Sababta ay u raacayaan waa maxay? Fitnana way abuurayaan oo dadkii xaqa ka leexinayaan oo si qallocon bay dadkii wax u fahamsiinayaan. Tan kale waxa weeye kaa mutashaabiha ah inay awilaanoo macnihii iyagu siday rabeen la soconaya inay ku awilaan oo ku fasiraan raadintii darteed iyay u raacayaan. Labada ay u raacayaan waa saas: ibtiqaa'a alfitnati, fitna raadintii darteed iyay mutashaabihi u raacayaan oo muxkamkiibay ka tegayaan. Waibtiqaa'a ta'wiilihi, mutashaabihi awilidiisa fasiraadiisa, macnaha iyagu ay kolkaa macnahooda yani iyagu ictiqaadkooda la soconaya inay ku awilaan darteed bay u raacayaan. Baynamaa aayadihii muxkamaadka ahaa ee caddaa ayna awili karaynin bay ka tegayaan. Aayadihii caddaa ee ayna awili karaynin ee ta'wiil ayna u helaynin oo macnahay ula jeedaan oo cad yahay inuu maalan Nabi Ciise addoon Ilaahay yahay, aayadahaas oo kale way ka tegayaan. Kanay ka helayaan duldulaal mutashaabiha ah, kanay raacayaan kolka saasay yaqaanaan. Wamaa yaclamu, mana ogo, ta'wiilahu, ta'wiila almutashaabihi, mutashaabihaas awilidaankiisa, bimacnaa fasiraadiisa, macnihii sax ahee lagu fasiray ma ogo, ila Allaahu, Ilaahay maaha. Waalraasikhuuna fi lcilmi, waalraasikhuuna kuwa sugnaad gomadooda ay sugnaatay, filcilmi, cilmiga dhexdiisa ku sugnaatay oo aad iyo aad cilmiga ugu xeel dheer, yaquuluuna waxay yidhaahdaan: aamanaa, waan rumaynay, bihi, mutashaabihaas waan rumaynay, sida uu Ilaahay ula jeedaan ku rumaynay bay yidhahdaan inuu jiro. Saasay u rumaynayaan, Ilaahay bay u nabadgeliyaan. Muxkamaadkana way ku socdaan, muxkamaadkaasay raacaan oo macnihiisa cad yahay, macnahaasay ictiqaadiyaan oo ku camalfalaan. Mutashaabihana waan rumaynay, siduu Ilaahay ula jeedaan u rumaynay bay yidhahdaan, Ilaahay bay u nabadgeliyaan. Aamanaa, waan rumaynay, bihi, mutashaabihi waan rumaynay bay yidhahdaan. Kullun, mid la arko oo min almuxkami waalmutashaabihi, min cindi rabbina, Rabbigeena agti iyo ku yimid. Kolka kaas cad oo inaan ku socono nalfarayna waan ku soconaynaa, kan kalena waxaan leenahay waa run, waa sida Ilaahay calaa maa araadahu Allaahu, Ilaahay waxuu u jeedo wey, saasaan leenahay. Kolka kaasi waa macno oo raasikhuuntii kuwa cilmiga fogaaday waxay garanayaan oo cilmiga aada ugu fogaaday, yacni waxay garanayaan taagtooda intay la eg tahay, meelo badan inaynan waxba ka gaari karin bay ogyihiin, meelo badan inaynan fahmi karin bay ogyihiin. Kolkaasay ka gaabsadaan cilmiga. In intaad fogaanaysa, in cilmiga aad ku fogaanaysidba waxaa kuusii caddaanaya jahligaaga soo u ballaaran yahay, intuu jahligaaga ballaaran yahay, meelo badan inaanad gali karayn oo caqligaaga waxba ka keeni karayn. Walidaalika way ka gaabsadaan wixii mutashaabiha ah, Ilaahay inuu xaggiis ka yimid rumeeyaa, saasay ku daayaan. Ama waxaad tidhaahdaa waxaa jira tafsiir kale odhanayo: wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allaahu, Ilaahay maahe mutashaabihaas awilaadiisa, fasiraadiisa, macnihii saxa ah lagu fasiraay wax uguma jiro ila Allaahu, Ilaahay maahay, iyo waraasikhuuna, kuwa gomadooda ku sugnaatay, filcilmi, cilmiga dhexdiisa ku sugnaatay oo caalimiinta oo maahiriinta ee maahay, kuwo kale ma ogo. Kuwaasna way ogsoon yihiin, way fasiri karaan, macnahaasna waa lagu fasiraa. Yaquuluuna waxay yidhaahdaan kuwa raasikiinta, kuwa meel kacaysa wey: kullu, mid la arko, min almuxkami waalmutashaabihi min cindi rabbina. Laakiin macnaha hore aslam ah. Wamaa yadakaru, ma waansamo, ilaa ulul albaabi, cuquusha nadiifta kuwa u saaxiib ah mee, kuwo kale ma waansamaan. Kuwaasaa waansama, caqligooda maynan waxba ka keenin, way iska dhaafaan kuwaasi. Meesha kale cad bay iyay raacaan, kuwaasaa waansamaya. Maxay yidhaahdaan? Rabbanaa, Rabbigeeniyow, laa tusiq, Ilaahayow ha leexinin, Quluubanaa quluubtaydii ha leexinin oo mutashaabihaas raacraacidiisa ha ku leexinin, bacda id waqti bacdigii ha leexinin, hadaytanaa aadna hanuunisay. Markaadna hanuunisay oo xaqii aadna tustay oo aayadihii cadcaddaa ee muxkamaadka ahaa aadna soo hordhigtay, markaa bacdigeed Ilaahayow quluubtayda ha leexininoo raacraacid aayad mutashaabiha ah oo macnaheeda aanan caddayn raacraacid aan raacraacno darteed ha ku leexinin wey. Walidaalika aayadaha saas oo kale qofkii raacraaca, qofkii mutashaabihaadkaas raacraacay, waa qof isagoo Ilaahay iimaan ku arsaaqi bacdigeed u diyaar wey inuu lumo. Waa laga gaabsadaa. Ilaahay bay tuugeen oo waxay leeyihiin Ilaahu taas naga ilaali. Waa lagu lumaa mutashaabiha raacraacidiisa. Iminka wa ruuxun minhu way inay tabciidiyi tahay af carabi ahaan waa loo way ku imaan kartaa, laakiin meeshani haddaad tidhaah macnahaasa anigu ulajeedadeeda la soconayo, kaasaan raacaya, Ilaahay baa sidaa yidhaan leeyahay, waan u daliishanayaa, kolka waa leexad wey iimaanka Ilaahay kugu irsaaqay aad ka leexatid. Wahaakadaa meel kastoo mutashaabih ah waa saas oo kale. Wahab lanaa Ilaahayow noo hibey min ladunka agtaada raxmatan, naxariis noogu hibey. Naxariistaas waa maxay? In Ilaahay xaqa ku waafajiyo, in Ilaahay iimaankii toosna kugu sugo wey. Taas Ilaahu noo hibey inaan kaasi ku sugnaano oon leexinin. Innaka adigu anta adigu alwahaabu kii hibeyn badan baa tahay. Rabbanaa rabbigeeniyow innaka adigu jaamicu nnaasi dadka kii kulmiyaa tahay, liyowmin fii yowmin maalin dhexdeed, yoomkaasoo laa rayba shaki fiihi ay fii wuquucihi isaga dhicidiisa aan ku sugnaanin, dadka kii kulmiyaa tahay. Ina Allaha Ilaahay laa yukhlifu ma ballan furo ama ma guug yeelo ama ma jisaaro, intuba af Soomaali wey. Almiicaada miicaadka ballanka Ilaahay ma guug yeelo, kuma ballan furo. Kolka maalintaasaa Ilaahu naga horeyso oo dadka aad kulminaysid, Ilaahu maalintaas kii kulmiyaa tahay dadka. Sidaa daraaddeeda si aan weji wanaagsuna ceebka saliim aan kula hor nimaado, Ilaahayow hadda quluubtayda Ilaahu xaqa ha ka leexinin, Ilaahayow quluubtayda xaqa ku sug, Ilaahu naxariis Ilaahu nasiih. Sidaa daraaddeed bay u leeyihiin, aakhiray ka fikirayaan markay qalloocaas Ilaahay ka magangalayaan oo Ilaahay wanaag weydiisanayaan, naxariis weydiisanayaan, waxay diidan yihiin maalintaas inay xumaani soo food saarto. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey lan tugniya wax ka tari mayso canhum xaggooda amwaaluhum maalyaalkoodii wax ka tari mayso, walaa awlaaduhum awlaadooduna wax ka tari mayso, min Allahi Ilaahay xaggiisa wax kaga tari mayso, shay-an shayna kaga tari mayso oo waxba u qaban mayso. Waxa weeye yacni kuwa kufriyey maal wax ma taro markay aakhiro tahay. Rabbanaa innaka jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiihi ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Soo maha maalintaasi waxa weeye kuwa kufriyey maalna waxba uma tari maayo, owlaadna wax u tari mayso, waxaa wax taraya wanaag iyo toosni iyo wax tarayso. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu waquudu naari, naarta kuwa lagu horiyey wey, waa kuwa naarta lagu shidoo lagu horiyo oo xaabo u ah. Ka da'bi aali fircawna, da'buhum kuwaasi hiddigooda ka da'bi aali fircawna, aali fircawn hiddigiisa iyuu la mid yahay. Kuwaas hiddigoodii hiddigii aali fircawn wey. Oo maxaa u hiddi ahaa aali fircawn? Inay wax ku kufriyaan nebiyaasha, inay wax beeniyaan, in kolkaa la cadaabo yaa u hiddi ah. Hiddigoodu waa sidaas wey. Wax alle wixii Ilaahay ka soo horjeedo hiddi bay leeyihiin. Hiddigaas waa maxay? Xaqa oo lagu kufriyo, xaqa oo la beeniyo, iyaga oo saa daraaddeed loo cadaabo. Hiddigu waa sidaas wey. Kolka da'buhum kuwa kaafiriinta ah hiddigoodu ka da'bi aali fircawna, aali fircawn hiddigiisa oo kale wey. Hiddiga aali fircawn waa maxay haddaba? Maxaa u hiddi ahaa? Waatan Ilaahay baa sheegay. Kadabuu way beeniyeen biaayaatina, aayadahaygay beeniyeen. Ka da'bi aali fircawna waaladiina min qablihim, iyo kuwii iyaga ka horreeyey hiddigoodii wey. Aali fircawn kuwii ka horreeyey waa reer Thamuud, reer Caad, qoomu Luut, qoomu Shucayb, waa kuwaasoo idil wey. Maxaa u hiddi ahaa kuwaas aali fircawn iyo wixii ka horreeyey? Maxaa u hiddi ahaa? Kadabuu biaayaatina, aayadahaygii aan nebiyaal ku soo dejinay beeniyeen. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay baa qabtay kuwaasi, bidunuubihim, dembiyaalkii ay samaynayeen ba Ilaahay ku qabtay, waa la halaagay. Wallaahu Ilaahayna shadiidulciqaabi, ciqaabkiiskii oo adag yahay wey. Qul dheh Nabi Maxamedow liladiina kafaruu kuwii kufriyey, satuglabuuna waa la idinka raynayaa, wa tuxsharuuna waa la idin shirin, ilaa jahannama, jahannam intii ka baa la idin shirin. Ayadan waxa weeyaan sida culammada ay u badan tahay waxay ku dhacaysaa niman yahuud ah Oo joogay Madiina. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii isaga iyo asxaabtiisii Beder ay kusoo lib heleen ee gaaladii mushrikiinta ahaa la jibiyey, iyo yahuuddii joogtay Madiina iyo waxay leeyihiin, iyaa nabigeena ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: war waxaad yeeshaan haddaad tihiin reer Banu Israa'iilow, waxaad yeeshaan xaqi u hoggaansama, qallooco iyo daandaansiga aad nagu wadaan naga dhaafa. Saas oo kale nabiga ku yidhi intuu shiriyey hadal macni saas oo kale yahay ku yidhi. Markuu sidaa ku yidhi iyay yidhaahdeen: waryaa Maxamedow, ha ku dagsoomin niman aan dagaal aqoonin oo dagaalyahan aanan ahayn oo aad ka soo horeysay oo maanta ma arkaysa intaa is tiraahdid niman aan dagaalka waxba ka aqoonin intaad la dagaalanta ka soo horeysay, intaa is tirahdid saas oo kalean wax kasta u qaban kara anaa ugu sarrey intaad tirahdid, ha ku dagsoominoo innaga hana soo aadin. Annaga haddaana soo aadiyoo dagaal aad kaga hornimaan, waxaad garan kartaa inaan anagu dad nahay ee kuwii hore aad sheegta aad la dagaalamaysa aan macnaba lahayn. Waxaad heshaa saas, waxaad heshaa arrintaa meesha ka dhacday ha ku kadsoomin oo annaga hana soo aadin, saasay yidhaahdeen. Kolkaasi aayaddan soo degtay kuwii yahuudda. Waxaa layidhi: qul dheh Nabi Maxamedow, liladiina kafaruu, kuwii kufriy yahuudda ahaa, waxaad ku tidhaahdaa: satuqlabuuna, waa la idinka raayinayaa oo nabiga asxaabtiisa waa idinka raayin doonaa, waa la idinka raayinaya. Sidii baa dhacda, waa laga raayay yahuud Madiina, waa laga sifeeyey. Wa tuxsharuuna, aakharana waa la idiin shirinaya, ilaa jahannama, jahannama la idiin shirinaya, saa ku dhabaale. Wa bi'sa, waxaa baas leh, almihaadu, gogol baa baas leh, ririb baa baas leh, ama firaash waxa doonta ku fasir, firaash lasu goglo oo lasku marti qaado oo martiqaadka lasu dhigo yaa baas leh jahannamana. Qad xaqiiqe eh kaana waxaa ahaaday, weli hadalkiibaa socda, hadalka sidaa ku dhari wixii lagu odhanaya weli socda. Qad xaqiiqe eh kaana waxaa ahaaday lakum idinku yahuudda ah waxa idiin ahaaday aayatun, cibra idiin ahaatay, fii fi'atayni, laba jamaaca dhexdood cibra idinku sugnaatay, labadaa jamaaco oo iltaqataa kulmay oo dagaal dartii u kulmay. Fi'atun jameecaadna tuqaatilu way dagaalantaa, fii sabiilillahi, ilaahay jidkiisa ku dagaalantaayo iimaankii iyo daacada ilaahay bay ku dagaalantaa, waa nebiga asxaabtiisa wey. Wa ukhraa tu kalena kaafiratun, waa tu kaafire ah oo waa kuwii mushrikiintii Maka ka timid wey, maalintii Beder baa la sheegaya. Wa ukhraa firqo kalena kaafiratun kaafire ah, waa mushrikiintii lagula dagaalamay Beder wey. Kaafiradaasoo yarawna arkaya, kaafiradaasoo yarawna arkaya, hum firqadii mu'miniinta ah arkayo, mithlayhim iyagu labijibaarkood inay yihiin ku arkayo. Labadaas isqaabishay, labadaas isqaabishay firqe, yacnii aayad baa idinku sugnaatay. Waxaa weeye muslimiinta oo nebiga asxaabtii ah oo lagu sheego 313 inay ahaayeen maalintii dagaalka Beder, gaalada oo lagu sheego 1000 dhow dhow inay ahaayeen, yaa meeshii Beder isku helay, Beder bay isku heleen. Kolka way kala badan yihiin. Markii las hor fadhiistay, lasu yimid oo wejiga lasku soo saaray, nimankii gaalada ahaa mu'miniintii ay 313-ka ahaa ayay arkayaan. Waxay ku arkayaan inay gaalada laba jibaarkooda yihiin, 2000 oo kale yihiin. Gaalada 1000 iyo meelahaasay ahaayeen, inay gaalada laba jibaarkeeda yihiin, 2000 oo kale yihiin bay ku arkaan. War soo inagii lahayn maaha, soo kuwii wax yar ahaa maaha. Ciiddii idilba u noqotay un mu'miniintii oo kale, ishooday ku batay. Ilaahay baa badinayo, ishii gaaladay ku badan yihiin, saasay ku arkeen. Gaaladii yaa arkaysa mu'miniintii inay mu'miniinta iyagu laba jibaarkood ay yihiin. Iyagu 1000 bay ahaayeen, laba jibaarkood waa maxay? Waa 2000 oo kale ay ku arkeen. Oo kolka mithlayhimta waxaan u celinaynaa gaalada damiirka ku jira, ama ma ahe mithlayhimta damiirka ku jira waxaad u celisaa mu'miniinta u celi. Yarawna way arkaan gaaladii, kulliba damiirka hor gaalada ku dhaaf. Hum firqadii kale oo mu'miniinta ah way arkaan mithlayhim kuwa mu'miniinta ah intay ahaayeen 313 soo maaha, intaa laba jibaarkood inay yihiin oo waa maxay? 200, 626 oo kale ayay ku arkaan, 622 oo kale, 26 oo kale ku arkaan, saasay ku arkaan. Taasna waa lagu fasiraa meesha damiirka celcelintiisa waxaa ku jira macaani fara badan ayaa ku jirto, macnahaas umaan ka soo qaadanaynaa. Kolka cibra idinku sugnaatay labadaa qolo dagaalkoodii, Oo yarawna ay arkayaan kaafiriintii, hum mu'miniinta ay arkayaan, midlayhim gaalada laba jibaarkood inay yihiin ay ku arkayaan. Taasi cibra idinku sugnaataa layidhi. Cibradaas ayaa idinku daliil in laidinka raynaya adduunka. Ra'yaal cayni, il aragtida ayay ku arkaan. Ma aha waxaas indhasarcaad ma aha, ishayba saa ku arkaan. Waxa u muuqduba waa intaasoo tiro ah, il aragtideeday ku arkaan. Waxa weeye meeshan Ilaahay subxaana wa tacala isagaa dagaalka maamulayay. Kolka Ilaahay siduu rabo wax kuu tusi karaa isaga. Wallaahu Ilaahay yu-ayidu wuu xoojiyaa binasrihi, hiilimaadkiisa wuxuu ku xoojiyaa oo hiilinayo man duulkii yashaau oo doono. Iminka mu'miniin isagaa u hiiliyey. Walidaalika sidaas ku cibro qaata oo waxaad yeeshaan jooga wey. Ma joogin dagaalkii way wadeen, kolka waa lala dagaalamay, waa laga reeyey. Wallaahu ilaahay ina fii daalika kaa la soo sheegay waxaa ku sugan la cibratan, fiira ku sugan liulil absaari. Kaa la soo sheegay oo nasrigaas ah oo labada qolo dhex maray cibraa ku sugan liulil absaari, argyaalka qalbiga kuwa saaxiibka ah, kuwa qalbigooda wax arka. Zuyina waxaa loo qurxiyey linnaasi dadka waxaa loo qurxiyey xubu shahawaati, nafafyaalka waxay jecel yihiin jeceelkoodaa loo qurxiyey, shahawaadkaa loo qurxiyey, shahawaadka inay jeclaadaan baa loo qurxiyey. Xubu shahawaati, shahawaadka jeclaanshahoodii ayaa loo qurxiyey. Yacni lama laha waa xaaraan iyo waa xalaal lama laha, laakiin dabeecadda dadka waxaa weeye shahawaadka inay jecel yihiin, shahawaadka jeceelkooda loo qurxiyey. Shahawaadkaasoo min annisaa'i naaga ah, waalbaniina wiilil ah, waalqanaatiri maalyaalkii faraha badnaa dheh, almuqantarati ee la kulmiyey, almuqantarati la kulmiyey, waalqanaatiri maalyaalkii faraha badnaa, ulijeedada maan ka soo qaadanaynaa. Waalqanaatiri maalyaalkii faraha badnaa ayaa loo qurxiyey, almuqantarati ee la kulmiyey, in meelba lagu raseeyey, bankiga intaasaa taalla, bakhaarka intaasaa taalla, beertii intaasaa taalla, xoolihii intaasaa, adug ma arkaysa maalka waxaa loo jeeda dahabkii ayaa loo jeeda maalka iminka, yaana ku darin xoolihii kale. Waalqanaatiiri maalyaalkii almuqantarati la kulmiyey oo min adahabi dahab ah, waalfidati fida ah yaa loo qurxiyey. Dadka way jecel yihiin naagaha kow, wiilishina way jecel yihiin maalka faraha badan oo dahabka iyo lacagta oo meel lagu raseeyey oo meel la geeyeyna inay maalkaas oo kale meel u yaalina way jecel yihiin. Iyo walkhayli, iyo wa min alkhayli fardihii ah
Inay farabadan yihiin, ama almusawamati la calaameeyey, calaamo leh la calaameeyey oo wanaagooda ay leeyihin darteed loo calaameeyey.
Linnaasi dadka waxaa loo qurxiyey xubu shahawaati, waxyaalaha nafta ay xiisayso jaceylkeeda loo qurxiyey, shahawaadkaasoo min annisaa'i naagaha ah, waalbaniina wiilisha ah, waalqanaatiri maalyaalkii faraha badnaa ah, almuqantarati ee la kulmiyey ee laisku dul raseeyey, ee la kulmiyey ee laisku dul raseeyey, maalkaa maalyaalka faraha badanaa min adahabi dahab ah, waalfidati iyo lacag ah, iyo waalkhayli shahawaadkaasoo walkhayli khaylka ahaaday, khaylkii almusawama fardihii ahaaday, fardihii almusawamati ee la foofiyey, ee la foofinayo, la daajinayay, yacni inay farabadan yihiin baa lagu tusinaya. Amba almusawamati la calaameeyey oo calaamo loo sameeyey, xubno gar iyo waxay leeyihiin biriir iyo waxyaalahaasay leeyihiin. Iyo walancaami xoolihii ah, xoolihii lo-da iyo geeli adag, iyo walxarfi badarkii zarciga ah. Daalika madkuurkaas kaa la soo sheegay toddobada waxyaalood ah shahawaadka ah, mataacul xayaati dunyaa, noloshan adduunyada ah mataacdeeda waxyaalahayga lagu raaxaysanayo jiscinka ahaa wey. Jiscinku waa wixii ku meelgaar oo wey. Mataacul xayaati dunyaa, noloshan adduunyada waxyaalaheeda lagu raaxaysanayo oo jiscinka ah ku meelgaarka ahaa wey. Intaas dadka waa loo qurxiyey. Ilaahay ma diidin in dadka loo qurxiyo ay jecel yihiin, laakiin wuxuu uu sheegayaa ha loo qurxiyo ha jeclaadeen, laakiin wixii waxa weye waa wax jiscin ah wey oo ku meel gaar ah, nolosha adduunyada lagu meel gaarayo. Intay doontaba nafta ha jeclaato, waa un jiscin wey. Wallaahu Ilaahayna cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnulma'aabi, makaano noqod wanaaggii baa ahaaday oo intaa ka wanaagsan, makaano noqod wanaaggiisa ahaaday.
Qul dheh Nabi Maxamedow, a unabi'ukum ma idiin waramaa dad yaawna bikhayrin ku khayr badan min daalikum kiina lasoo sheegay ee todobadaas ah, todobadaas shahawaadka ee lasoo sheegay ku ka khayr badan ma idiin waramaa oo inaad u halgantaan oo inaad faa'iidaysataan yacni ay meesha ku jirto. Waa maxay kaa ka khayr badan? Waa kan soo socda. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ittaqow cabsaday oo Rabbi iska jiray, caradiisa ciqaabtiisa iska jiray, waxaa u sugnaaday cinda rabbihim rabbigooda agtii waxaa ugu sugnaaday jannaatun jannooyin ba u sugnaaday, jannooyinkaasoo tajrii ay socoto min taxtihaa iyada hoosteeda alanhaaru webiyaalka ay ku socdaan, khaalidiina xaal ay waarayaan fiihaa jannooyinka dhexdeeda ay ku waarayaan oo jiscin kumeelgaar ee ma ah, waa nicmo weligeed baa dhex joogay sidoo aan kumeelgaar ahayn oo aanad kaa tegin wey. Iyo wa aswaajin zawjooyin baa u sugnaaday, zawjooyinkaasoo mutaharatun la tahiray xag yacni waxyaalihii haweenka adduunka lagu yaqaanay laga tahiray, caadi iyo nifaas iyo waxyaalahaas laga tahiray, xagga akhlaaqdeedana la tahiroo nadiif ahoo oo maanta ma arkaysa nadiif ahoo akhlaaqdeeda xaggeeda nadiif ay tahay, xumaana aan samaynaynin, wax xumaan sameeya aan jirin. Tahirnaanta waxay ka imaanaysaa xagga naftooda, abuuristooda way tahiran tahay, sida adduunka kuwa lagu abuuray oo kale ma aha. Kuwa adduunka lagu abuuray abuuristooda waxyaalaha caadi iyo waxaasaa jirjira, laakiin aakhare abuuristooda way tahiran tahay oo nifaaska iyo caadida iyo waxaa male. Xagga akhlaaqdana way tahiran yihiinoo waa kuwa nadiif ahoo sharaf leh oo qofka iyaga ay nool yihiin qof kale aan u hanqaltaagin. Iyo wa ridwaanu raalli ahaansha u sugnaaday, ridwaan raalli ahaanshahaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ah. Saddexdaas shay bay isku darsadeen, nicmo aan maaragtay jannooyinkaas oo lagu waarayo iyo zawjooyinka daahiriinta ah iyo iyadoo Rabbi raalli ka yahay, intaas iyo aakhare u sugnaatay kuwa Ilaahay ka cabsada. Dikaasaa ka khayr badan, saddexdaa waxyaalood yaa ka khayr badan waxaan jiscinka ee adduunka aad ku haysatay. Wallaahu Ilaahay basiirun ku arki bilcibaadi addoomihiis ku arki weeye oo kuwa taqwada leh Ilaahay subxaanahu watacaala sawaabka aan soo socno ku abaalmarinaya, kuwa kalena waxay mutaysteen buu ku abaalmarinaya. Aladiina yaquuluuna, mutaqiintii baa la sheegaya. Mutaqiintaas waxaa weeye hum iyagu aladiina kuwii yaquuluuna yidhaahdo rabbanaa rabbigeenayow aamanaa waan rumaynay, wixii waajib ah in la rumeeyo oo Nebi Maxamed aad noogu soo dhiibtay waan rumaynay, faqfir dhaaf lanaa anaga dunuubanaa dembiyaalkayga Ilaahu naga dhaaf, waqinaa naga jir oo naga ilaali cadaaba annaari naarta cadaabkeedana Ilaahu naga jir. Waa kuwii yidhaahdo wey. Mutaqiinta la sheegaya waa kuwa mu'miniin ah oo Ilaahay tooga inuu dembigooda ka dhaafo oo naarta ka ilaaliyo. Assaabiriina, assaabiriina yacni kuwa samra, kuwa samra iyaan gooni ahaan u jeedna wey, waa kuwa samra. Maxay ku samraan? Cala daacaati, daacaadka way ku samraan oo daacada waxay u baahan tahay samir inaa naftaada aad ku samirsiisid oo aad ku qasbisid oo ku laylisid bay u baahan tahay. Cala daacaati ku samra, wa cani shahawaatina ka samra, waxyaalaha shahawaadka nafta ee jeceshahayna ka samra oo iska ilaaliya, iyagu waa laga samraa. Iyo cala almashaakili, mashaakilka adduunka kugu soo food saaraya in lagu samro. Mashaakilkaas adduunka waxaa iska jira juucjuuc baa iska jira, xanuun baa jira, amaan la-aan baa jirta, waxaa iska jira in diintaa darteeda lagu dhigo, waxyaalo fara badan baa jira. Kolka samirka saddexdaba way kulminaysa: daacada oo lagu samro, shahawaadka oo lagu samro, mashaakilka adduunka oo lagu samro, kuwaas wey. Wasaadiqiina kuwa run sheega oo qowlkooda ku run sheega markay hadlayaan, ficilkoodana ku run sheego, waxay samaynayaan waa wax dhab ah oo toosan oo xaq ah. Qalbigoodana ku run sheego oo waxay ictiqaadinayaan qalbiga kaga jiraan waa wax xaq weyn, qowlan wa ficlan wa niyatan, kuwa run sheega ah. Waalqaanitiina, alsaabiriina waalsaadiqiina waalqaanitiina, iyo kuwa rabbigooda ateeca oo had iyo jeer qalbigooda khushuucsan. Waalmunfiqiina kuwa wax bixiya, waxay haystaan wax ka bixiya oo wixii iyagu maanta ay haystaan ninkii kale baahanna wax ugu tara. Waalmustakfiriina kuwa dembi dhaaf weydiista bilasxaari, waqtiga suxuurta ah, waqtiyaalka suxuurta Ilaahay dembi dhaaf weydiista, intay habeenkii tukadaan iyo waqtiga suxuurta Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan. Daacadii habeenkii ku jiraanoo idil, daacadaasoo idil u muuqan mayso, waxay iska dhawaan sidii niman daacada ay ku jiraan inay dembi samaynayeen oo kale.
Kolkaasi habeenku kolkay waqtiga salaada subax ay soo dhow yahay yaa dembi dhaaf Ilaahay weydiistaa. Maxaa yeelay is oran maayaan xalay walba soo jeedi, waad daacaysanaysa, waad fiican tahay, isma yidhaahda. Waxay iska dhahaan niman dembi ku jira. Sababtu waxay camalka ay samaysanayaan baa waxaa yaa la yar. Camalka ay samaysanayaan oo salaadii ay tukanayeen wixii yaa idil waxay arkayaan inay gelib gelib yihiin. Salaada aad tukanaysid habeenkii adigu wax inay fiican tahay Ilaahay baa ka dhigi kara, laakiin wax Ilaahay laga hortegi karo qofka bari lama yimaado. Ilaahaygii weynaa waaxidka ah markaad is hortaagto, qalbigaaga waxyaalo aan habboonayn baa kusoo dhacay, waxyaalo kalaad ku fikiraysaa, wixii sax ma aha, wax cibaado ee dhab eh ma aha. Kolka kulliga Ilaahay ku yani kuu naxariisto oo kuu iska kaa aqbala mooyaane, wax dhab ahoo la odhan karo wixii dhab weeyaan waa wax Ilaahay u qalma daacadani qalbigooda kusoo dhici mayso. Waxay leeyihin waxaan aad samaynaysaan cibaadada ah wax Ilaahay u qalmoo lala hortegi karo maba ahaba, in Ilaahay ku dembi dhaafo iska kaa aqbala maayo. Saasa niyadooda ku jirto. Kuwaas wey kuwa taqwada leh.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam.